Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday, sidii caadadaynoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Walaalayaal, weli gumaysi baanu ku jirnaa. Dad aan qaraabanimo iyo heshiisba toona aan xeerinayn ayaa na gumaysanaya. Dad ilaahowga ka fogaaday oo qarankii dhannaa ka dhigay qabiyaalad iyo qurun ku bedelay, waddankii dhannaa ka dhigay xarun ay fusuqa, dayuusnimada, ciyaalo suuqnimada, mukhaadaraadka, basaasnimada, fataalnimada iyo dhalaysigu uu agago ka yahay. Agago markaan leeyahay waxa weeye si khayr caadiya uga socdo. Waa meel lagu kulmo, waa meel laiskugu imaado oo intaasba laga helo. Saasay ku taliyeen raggani, raggii aan naqaanay fuleyda ahaa ee harhkooga ka cabsoonayey, een diin iyo millad aan haysan, ee diintadu tahay un fasuuqnimo iyo shaydaan la caabudo oo dhiig loo daadiyo iyo dhiig gacmaha lala galo. Intaasun bay ka shaqeeyaan. Labada nin ee halkan nii saaran ee culamo iska dhigaysana waa labada. Midna waxaa loo xiray waa Xuseen Cali, kaasi tabliiqu haystaa. Bariiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan baa loo xiray. Wuxuu u dhoofiyaa Kenya, Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Nin kasta oo dowladda u shaqeyna qasab baa lagaga dhigay inuu qandaraas ka iibsado bariiska, isaga ka iibsado, cid kale laga iibsan. Culamo dhalinyartii reer Jabuutina waa ka afduubka ku haysta, beenta ku akhrinaya. Ninka kalena waa Shamsudiin baa la yidhahdaa. Culammada reer Jabuuti ee karaamada badan ee cilmiga leh ee si daacada u doonaysa inay wax isbedelaan, Ilaahay iyo xaqa iyo dadkaba u heeliya doonaya iyo diintaba ayuu ninkaasi hogaaminaya. Jaahil jaahil dhale ah, waa isla reerkii un. Waa dad mataqaanaa ummaddu inay ilaahowga xidhiirka ay la leeyihiin iyo iyagu ay kala gooyaan. Markii ay masaajidii, masjid kastoo reer Jabuutiyana waxaa soo butaaca muulalkii iyo foosaskii, saxaradii iyo kaadidii, meeshii lagu weysaysanayo biyo la'aana, weliba meeshii lagu weysaysanayay oo biyo la'aana, biyo aan jirin. Ma dadkaasaa weysadooda la aqbalaya, salaadoodana la aqbalaya? Idinkani weydiiyey. Intaasna waxa weeye se ducadooda loo aqbalin. Marka walaalayaal, saad arkaysa muuqaalkan waxaa idiin saaran Faaduma Cawo Ismaaciil Cumar Geele oo xaflad iyadiyo seegayga odageedu ay sameeyeen maadaama ay shirkadoodii u qaraxday. Waa kuwa u yeedhay agteero badan, kuwa filmaanjila iyo kuwo kale oo maafiyaya oo dhagarqabayaal ah, Carab ka socda, dalalka Carabta ka imid, Maraykanka ka imid, Yurubta ka imid, wadanka lasoo casumayo. Ninba ninkuu kasii daran yahay ayaa xidhiir la leeyihiin. Daalim daalimba doonta, fusuq wada iyo fasaad wade, mid fasaad iyo fusuq wata, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Gabadhani waa gabadha Toomi isku dabaqanaysa, se Toomi isaga loo caayo, ceebtiisa looga sheekeeyo. Waa naagta xoolaha dalka boobtay ee isku dabaqanaysa Toomi siduu aabaheed isku dabaqaranayo islaantiisa. Waa isma dhaantee dhasheed. Waxaan fusuqanina wax jadiid maahin, waxay ka dhaxleen waxaan oo dhiigga uu ku jiraa. Markaan idin leeyahay been maaha. Etoobiya ayay ka wadeen fusuqa, Jabuuti bay la imaadeen, Soomaaliya land bay ka dhex wadeen. Jabuutina Aamine Geele, islaantii la odhanaya macooyadeed ahayd, ayaa hotel la odhanaya Madiina ay gaalada dhan isku soo sheegtay, wiilasha lagu kubsanayay, wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar, dumar la qabo, dumar maxaan ku dhahdaa, nooc walba leh, khamriga, zinada ka dhacaysa, hoteelkaasuu ka dhici jiray. Kii garan baa garan. Marka dhiigooga xinjirahoogu ku jiraa fusuq iyo fasaadku, ummaddana inay halaagaan bay rabaan. Marka miyayna mucjizo ahayn dad liita oo fusuq ku nool oo harkooda ka cabsooda inay ku hogaamiyaan? Waxaanuuse la yaabay shacabkan deegaan ahaan ka soo jeeda meesha ee waxaan isku daawanaya. Warma kuwan 50 sannadood ni halaagaya ee ka shaqaynaya jabkiina uun, idinkuna aad kaba hogatalisiin, yaqna kafakiinay tolayaan, ma raggaasaad rajo ka qabtiin? Waa idinla yaabay. Anu dadkan baa la yaabay deegaan ahaan ka soo jeeda meesha. Waa dulqaad badanaa, sadameerkii bay dulqaad badan yihiin. Waxaan loo dulqaadan bay dulqaadanayaan. War sidana u socotiin, cadaabta ku soo socota raggan ayaa ni wada taaba doonta. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Warma kuwa dhaar ku maray ee idhi sheekhooga iyo shariifkooguba in ay fasaadin doonaan wiil iyo gabadh kaste, Wakiilna uga dhigay gabadhaa uu ninkaasi dhalay ayaad sugaysaan inay nii naxariistaan? Cadhada Ilaahay ku soo socotaa god kastood ku jirtaan idinsoo doonan doonta, ilaa inta aad wax ka bedelaysaan sidanaad u dhaqmaysaan, ilaa aad fataalnimada joojinaysaan, dadkiina iyo reerihiina ood u dullayseen iyaga, ilaa aad joojinaysaan oo raggan iska qaadisaan ood xoog kaga qaadisaan meesha. Ilaahay cadhadiisu iyo cadaabtiisu god kastood ku jirtaan siduu ballan ugu qaaday idin wada taaban doontaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, been sheegi maaye. Rasuulkeena suubanaheena Moxamed salawaatullaahi caleyh wasalam, xabiibka Ilaahay, muxuu xadiis ku yidhi? Ninka daalim u gargaara, garab siiya, xoojiye qorshihiisa, qalinka uu ku qorsheynayo u qayshira, ani ummadayda ka mid maahin, ani ummadayda ka mid maahin, buu rasuulku yidhi salawaatullahi caleyh wasalam. Marka walaalayaal, dulmiga socda wuxuu ku joogsanayaa ilaa laga hortago maahine, iskii uma joogsan doono. Allaahuma hal ballaqtu ma itri baa meesha taale. Wabilaahi towfiiq.
Wax la yaab laho aad ka yaabto, lagugula yaabo, yaabku maahe, ha ka yaabin in la isla yaabo. Wax la yaab laho aad ka yaabto, lagugula yaabo, yaabku maahe, ha ka yaabin in la isla yaabo.